Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxaadan ogeyn oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Taagtaaga iyo qoryaha la iskula soo baxay ayaad warkan aan ku daawan doontaan. Ciidanka AMISOM oo kala dhex galay in ciidanka Jubbaland iyo ilaalada madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhacaan. Ciidanka Jubbaland oo hareereeyey guriga la dejiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano guriga martida Kismaayo. Warbixin ku saabsan ayaad warkan aan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Xasan Sheekh oo laga dalbaday Xamse inuu xilka ka qaado kadib si uu la heshiiyo Axmed Madoobe, cadaadiska dowladda waddanka Kenya. Warbixin gaar ayaad ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud muddo kadib aqbalay qorshaha Axmed Madoobe. Beesha Mareexaan oo Xasan Sheekh Maxamuud gogol gaar u dhigatay, islamarkaana weydiinaysa sababtuu dalka gobolka Gedo u geliyay. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Ku bilowne wax aan warbaahinta iyo sidaas oo kale bulshada Soomaaliyeed aan u roonayn ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kadib markii halkaasi taagtaag uu ka dhacay. Ciidamo la socday diyaaradda uu saaraa Xasan Sheekh Maxamuud markii ay kasoo degeen ayay isku dayeen in ay la wareegaan goobta markaasi stageka labada madaxweyne ay salaanta ku qaadanayaan, waana ciidanka madaxtooyada ee koofiya casta loo yaqaano ee Xasan Sheekh Maxamuud la socday. Balse ciidamada Jubbaland ayaa arrinkaasi diiday, qoryo ayay iskula soo baxeen. Kadibna ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa ku sugan agagaarka garoonka ee dowladda Kenya, ayaa soo farageliyey, waxaana ka dalbadeen labada dhinacba inay qoryaha hoos u dhigaan islamarkaana xiisada dejiyaan. Kadibna si degan ayaa loo maariyey. Waxaa muuqaal laga soo duubay goobta ay muujiyeen madaxweynaha Jubbaland iyo sidaasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo aan indhaha iska fiiri karin. Mid kasta oo fariiqaniinsanayo xanaaqa iyo carada ayaa dabooshay wejigooda, waxaana la arkayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo isgarab socda, islamarkaana si isku dhexyaaca ay ciidamada labadooda istaafka u ahaa ay garoonka ku kala ordayeen. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markii hore aqbalay ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud inay la soo raacaan diyaaradda Xasan Sheekh saaran yahay, xilli kooxda Xasan Sheekh Maxamuud markii hore ay isku dayeen in laba diyaaradood ciidan ay ku tagaan Kismaayo, islamarkaana ay la wareegaan garoonka iyo goobaha kale oo ay ka mid yihiin markaasi aalka loo yaqaano guriga martida iyo goobaha madaxweynaha la dejinayo, waddooyinkana inay xirtaan. Balse ciidanka Jubbaland ayaa arrintaasi hor istaagay. Dhanka kale waxaa la arkayey wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo salaanta u taagaya Axmed Madoobe, Axmed Madoobena uu diidayo maadaama uusan doonayn ninkaasi inuu salaamo oo uu ka tirsanayo tabashooyin badan iyo xaalado badan. Axmed Madoobe oo lagu tilmaamo nin siyaasad ahaan aad u adadag ayaa qodobadaasi ku dhaqaaqay. Dhanka kale warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhinacyadu si ay u heshiin karaan, waxaana jira arrin sii adkaynaysa labada dhinac inay isfaham gaaraan. Sidaasoo kale waxaa la muujiyey go'aanada haatan jira inaysan u adeegaynin siyaasadda labada dhinac, waxaana muuqanaysa xaalad kasii daraysa oo xilli walba keeni karta tallaabooyin dib u dhac leh, waxaana sidaasoo kale loo arkayaa xaaladan inay kasii dari karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray Kismaayo, halkaasuu wadahadal ku yeelanayaan Axmed Madoobe. 12-kii bilood ee lasoo dhaafay Xasan iyo Xamsa waxaa dhex maray dagaal qaraar, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba labada dhinacba aad ayay u kala fogaayeen. Dowladda Kenya iyadu qaadatay kaalinta dhexdhexaadinta labada dhinac ayaa wafdi heer sare ah usoo dirtay Kismaayo si ay u dhammaystiraan heshiiska. Xubnaha markaasi hogaaminaya dhanka dowladda Kenya, taliyaha sirdoonka Nuuraddiin ayaa ka mid ah, sidaasoo kale wasiirka difaaca ayaa ku jira, saraakiilka kale oo waddanka Kenya u dhalatay ayaa qayb ka ah, islamarkaana doonaya inay arrintaasi xalliyaan. Axmed Madoobe ayaa kulan ka hor wuxuu Khamiistii kulan la galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka socday madasha mucaaradka, kuwaasuu u sheegay inaysan heshiis gaara aanu la gelin Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyaddii ka dhammaatay ayna tahay inay la xisaabtamaan. Waxay sheegeen in xubnaha Axmed Madoobe ay ku qanciyeen in Xasan Sheekh Maxamuud aanu la heshiin, wax walbana uu dhinac iska dhigo, uuna ku qasban yahay magta askartii ku dhimatay dagaalkii Raas Kamboni, sidaasoo kale uu hoos u dhigay maqaamkiisa, sidoo kalena aan loo baahnayn inuu la hadlo. Taas beddelkeeda uu ku xujiyey inuu hal mara la wada hadal siiyo Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka Muqdisho ku sugan, islamarkaana aan wax deg dega markaasi xilligan aan la gelin. Sidaasi waxay muujisay xaalad kasii daraysa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani waxay noqon kartaa xiisad kasii daraysa. Iyadoo ay taasi jirto, haddana xubnaha ka socda dhanka dowladda Kenya dhexdhexaadinta ayaa isku dayaya inay xalka markaasi si deg dega loo gaaro, islamarkaana la qorsheeyo sidii markaasi dhinacyadu isku soo dhowaan lahaayeen. Inkastoo Kenya ay si buuxda ula safatay Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli u arkaya inay noqon karto dhexdhexaadiye labada dhinac u dhexeeya.
Guddiga dhexdhexaadinta wax weyn kama soo qaadin markaasi in dhinacyadu ay khilaafkooda sii wataan dagaaladii horey u dhacay, waxayna aaminsan yihiin haatan in la heshiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isna u sheegay xubnaha xisbigiisa iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inuu saddex qodob ugu socdo Kismaayo, kuwaasoo kale ah inuu Axmed Madoobe ka laabto doorashadii uu qabsaday bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay, inuu kusoo laabto golaha wadatashiga qaran, iyo sidaasoo kale in dhinacyadu ay markaasi dib u bilaabaan diiwaangelinta doorashada ee golaha deegaanka. Waa sida kooxda Xasan Sheekh Maxamuud qorshaynayso, laakiin ma muuqdaan qodobadaasi inay hirgal noqon karaan. Haddaba waxaa la sugayaa maalmaha soo aadan in xaaladdu ay noqoto mid siyaasadeed oo kasii daraysa, kacsan, islamarkaana aan xal degdega la gaarin, waxaana muujin doontaa aragtidaasi inay noqon doonto mid saameyntiisu ay markaasi dhinacyadoo dhan saamayso, aan sahlanayn xal degdega in dhinacyadu ay gaaraan ay adkaan doonto. Haddaba maalmaha soo aadan ayaa laga warsugayaa xaaladdu sida ay noqoto Kismaayo. Dhanka kale, iska horimaad ayaa xilli walba la filan karaa. Isku dhacyada xiisadda ayaa weli taagan, waxaana ciidanka Jubbaland ay haatan ku sugan yihiin guriga markaasi martida agagaarkiisa, halka ciidamo kooban oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ardiisa la socday ay ku sugan yihiin guriga martida ay ku waardiyeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalad walba ayaa la filan karaa. Ciidamada Kenyaanka ayaa isku dayaya dhinacyada inay xakameeyaan ama ay kala dhex galaan. Taas dadka qaarkood waxay ku micneeyaan Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan, tala ahaan iyo siyaasad ahaanba inuu u fashilmay. Dhanka kale, waxaa jira dad caraysan oo askartoodii ku dhimatay dagaalka Raaskambooni, kuwaasoo weerar argudasho ah u aadi kara halka Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay, waana tan qayb ka noqonaysa cabsida iyo walwalka ay dadku qabaan. Dhan kale, ciidanka Jubbaland ma aaminsanaa ciidanka Xasan Sheekh la socda, waxayna u arkaan qaarkood inay ururada argagixiso ay xiriir la leeyihiin. Taas ayaana sii adkaynaysa xaaladda iyo nolosha halkaasi ka jirta. Dadku si weyn ayay isha ugu hayaan, waxaana la eegayaa saacadaha soo aadan waxa halkaasi ka soo baxaa. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, dhanka kale waxaa la isweydiinayaa go'aanada xiga iyo isbedelada ay tahay in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan saacadaha iyo bilaha soo aadan. Waxaa sidaasoo kale muuqan doona xaaladda kasii daraysa, isfaham la'aanta iyo xaaladda qalalaase ee halkaasi ka jirta. Dhanka kale, waxaa iyana muuqata in dowladda federaalka ee Muqdisho ay ku fashilantay wax allaala tillaabooyinka ay hore u qaaday. Beesha Mareexaan ayaa dhankeeda waxay gogol u dhigatay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku eedeysay inay isku laysay dhallinyaro kasoo jeeda beeshaasi oo ku sugnaa markaasi magaalada Beled Xaawo, taasina ay tahay waxaan la aqbali karin, dagaal la geliyey siyaasadeed, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale hoos fadhiistay Axmed Madoobe, taasoo beeshu ku tilmaantay waxaan la qaadan karin, la aqbali karin, lana soo dhoweyn karin. Waxaana beesha Mareexaan ay sheegtay in tillaabtaas ay u aragto tillaab foolxumo badan oo ay ku dhaqaaqeen beeshaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaas nooga eeg warka dhaanka wararka. Tani intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.